Ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa kulan waxay la yeesheen maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta wakaalada biyaha ayaa guddidaasi waxa ay maareeyaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta weheliye ay ka xog wareysteen howlaha wakaalada biyaha ee Hargeysa ay qaranka u qaabilsantay iyo sidoo kale xisaab xidhyadii ugu dambeeyey ee wakaaladaasi. Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in waxyaabihii looga baahnaa ay u gudbiyeen xisaabiyaha guud ee qaranka iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland. Geesta kalena qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada kana tirsan guddidan iyo sidoo kale guddoomiyaha guddidaasi Mustafa Khayr Reeye ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey maareeyaha wakaalada biyaha.
Wakaaladda biyaha Hargeysa sida caadiga u gudbisa warbixin sanadeedkeedii caadada ahaa xisaab xidhka. Waxaa loo gudbiyey wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Laakiin waxaa soo noqotay in waxay u baahan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadka guud ay tahay balance sheet amba wax ka hadlaya financial statuska hay'adda, oo micnaheedu noqonayo dhammaan wixii hanti ay lahayd hay'addaas, assetski inay ku jiraan. Marka horena waxay ahayd sida caada waxa la gudbin jiray expenditure iyo revenue, kharash, dakhli, sanadkaa wixii la isticmaalay, wixii dakhli soo xarooday iyo wixii kharash la galay. Inta la gudbin jiray intaas ahayd warbixinta, taana waanu gudbinay. Laakiin waxaa la yidhaha lagu soo daro assetska hay'addu ay leedahay. Laakiin hay'adda waxa u dheer waxay haysaa hanti fara badan bay haysaa qaranku leeyahay ayay ka mas'uul tahay. Marka taa waxaanu garanay maxaa haddaba stepka saxda aynu qaadanaa baa la yidhi. Stepka saxda qaadana waxa weeye waxaan waraaq qornay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Aan ku leenahay maadaama aad bedesheen qaabkii warbixinta xisaab xidhka sanadaha loo gudbin jiray oo ahaa kharash iyo dakhli, waxaa loo baahan yahay in si saxa loo qiimeeyo assetska hay'addu leedahay. Marka waxaanu bilaabi doonaa hawsha ah inaanu qiimeyno assetskaas. Kadib waxaan waraaq u qornay wasaaradda howlaha guud. Adi filahi alxamdu marka hore waraaqda waxay u tagtay wasaaradda gaadiidka, howlaha guud baa magacii wada sitaa. Markii dambe aanu saxna howlaha guud si saxa ugu tagtay, guddi bay soo direen. Maalmihii uu hanti dhowruhu la joogay bay warbixintii assetska wakaaladda dhan oo lasoo qiimay warbixinteedii tiimka injineerada hawda ay soo bandhigayeen.
Intaasi kadib guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa halkaasi su'aalo ku weydiiyey maareeyaha wakaaladda biyaha.
Laga yaabaa guushii dee imika meelo badan way soo gaadheen Kistaan iyo Maxamed baanu ka haraadanahayo, weliba waddada biyuhu soo maraan naalo annagu miyaa qarxisaan baanu isleenahay beebka miyaa miinaa qaadataa. Haddana su'aashaydu dabcan waxay tahay qorshe ahaan halka aynu gaadhnay, muddada aynu gaadhayno, dakhligeennii waxaa ku soo kordhay hadda hawsha soo kordhay.
Axmed oo ah injineerna waxaan ka odhan lahaa runtii laba nidaam baynu sanadkan gudihiisa u kala guurnay. Mid waxa weye nidaamkii dowladda China ay ka caawisay dowladdii Soomaaliya xilliga dhowr iyo toddoba bilowgii toddobaatanadii, nidaamkaasoo dee ku salaysnaa aqoontii iyo teknolojiyadii la isticmaali jiray xilligaas. Maanta marka la eegayo adduunka nidaamka casriga ee teknolojiyadda ku dhisan runtii aan la jaan qaadeen. Dhinacyo kale marka laga eegana nidaam duugoobo daalay ahaa oon ahayn efficient, isla mar ahaanta aan ahayn mid lala falgelin karo aqoonta cusub maanta oo systemka gebigiisa oo lahaa. Markaa sanadkan gudihiisa wixii ka soo dambeeyey Oktoobar 10-keedii, tijaabadii koobaadna ay dhacday June, bishii lixaad ee sanadkan gudaheedii, si rasmiyana aynu ugu guurnay bishii Oktoobar 10-keedii 2022-ka. Nidaamkaasi waa nidaam casri ah oo ku dhisan maanta aqoonta iyo maxaa rahda iyo nidaamyada wakaaladaha biyaha adduunku isticmaalaan.
2021 oo aan iminka xisaab xidhkiisa halkan u fadhino, faa'iidadii soo gashay wakaaladda biyaha soo saartay, hadday faa'iido soo saartayna faa'iidada intee leeg ay soo saartay?
Xisaab xidhkaan gudbino waxa waa tii caadiga ahayd ee la gudbin jiray, revenue expenditure, yani dakhli kharash maxaa soo galay. Sida caadigaana xisaab xidhyadeen taas ahayd isbedelku sanadkan u yimiday. Taa markaa waa tii wasaaradda maaliyaddu tiri hala xisaabaadkooda hala soo dhamaystiro, ha lagu soo daro assetiska. Taa markaa iminkaan iyada gebagabadeedii gacanta ku haynaa, xisaabaadka guud iyo hanti dhowrkan oonu ka wada hadalnay insha Allah.
Maareeyaha iyo staffka kale ee agaasimayaasha ka mid yihiin aan ugu mahadnaqayaa. Waa waajib ka mid a waajibaadkii idinkuna idin bulshada ugu adeegeysaan, anana bulshada noo dooratay. Marka aad iyo aad baad mudan maarayay, 100% baad mahadsan tahay.